Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey. Waxaa yaab leh tababarihii Chelsea ka tegay inuu haddana Manchester tababar u noqonayo. Xaaladihii ugu dambeeyey Pochettino ayaanu eegi doonaa iyo Chelsea. Waxaan eegi doonaa still tababarayaasha Blue imaan doona. Saaxiibayaal, nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa warwadan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelinna aanu duceyno walaalahayn Ilaah iska dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wararka ugu weynaa ee maqaarku ayaanu eegi doonaa maalinko caawana. Waxaa lasoo gabageynayaa tartanka Europa League. Finalka waxaa lagu ciyaarayaa Dublin. Waxaa isku hayaa koox fajista ah oo Italia oo Atalanta iyo Jarmalkii oo Bayer Leverkusen. Labada dhinacba sanadkan mid kasta wuxuu rabaa hadaf kala duwan buu u socdaayo. Caawa yaa Leverkusen waxay doonaysaa in ay mataqaanaa seasonkan ku qaado saddex ley kooba wada unbeaten bay doonayaan runtii. Yaa iyagoo horyaalka unbeaten kusoo qaaday, noqdayna koox kale oo afraad taariikhda ku guuleystay horyaal ku qaaday unbeaten, sida AC Milan, iyagan Arsenal, Juventus oo kale. Ya haddana waxay rabaan inay caawana Europa League ku darsadaan iyo koobka Jarmalka laga ciyaarayo. Marka saddex ley koob bay u socday sakan inay ku wada qaadaan wada unbeaten. Waa kab weyn. Alonso hadda banooniga bilaabay yaa kabtaa gashanaya yaa, waana wax ayan suurtagal ahayn saddex koob in lagu wada qaado unbeaten xilli Atalanta waa u qabanaysaa taariikhdaad saacidaysa nimanka. Yaa habeenkaas waxaa arkaysaa dhammaadka ayaga kuwaan halabeen loogu jiidi dooninba kuwaan iska jira Atalanta. Nimanka hadda goor garoonka Liverpool taga waa ugu jiidi, waa micnaha oo garaacay weeyaan. Habeen dhaweyd tartankan Europa League ba kusoo garaacay weeyaan. Ya khataatawa xilli Atalanta ay doonaysa inay ku guuleystaan iyana markii ugu horeysay tartan Yurub ah. Marka waa final habeenka 10-ka habeen ma soo geli doona, labada dhinac ay ciyaarayaan xilli Talyaanigu ay ku inkaariyeen koobkan Yurub League berigu UEFA Cup ahaa iyo markan Europa League uu ahaa. Italia koobkan kumanu guuleysan tan iyo Parma 1999-kii. Marka koox Italian koobkan laguma arkino. Intaa waa intaa. Wararka ugu weyn maqaarkuna maalinta waxaa ka mid a xalay waxaa la celiyey tababar Pochettino oo Chelsea si show ay ku raacdeeyeen. Waxay wararka ugu dambeeyay sheegayaan in telefoon ay ku raacdeeyeen madaxda kooxda oo yacni ninkanu si caadi loo kala tegay, heshiis lagu kala tegay, la Pochettino maku wadi karno. Asna yiri waa okay. Ya marka ninkiiba hadda waxay warku sheegayaanba inuu shaqo kale heli rabaa, oo waxay warku sheegayaan Manchester United baa u arkaysa ninkan inay ka dhigtaan bedelka Ten Hag oo isbuuca dambe suurtagal ay tahay in la bedelo. Warbaan xataa waxay leeyihin hadduu FA ku guuleysto iyo haddii aanu ku guuleysanba mar kasta waa la celinaya bay warku leeyihin. Marka wararka saakay warbaahinta Ingiriiska ay wada qorayaan waxa uu yahay in 52 sano jirka kan uu hadda target u yahay Manchester United oo ay rabaan inay ninka Ten Hag ku bedelaan Manchester. Macnaha waxaa leeyahay runtii waxay dareemayaan Pochettino inuu ka cimaamadaya ninkan. Soo seasonkan Pochettino meeshuu ku dhamaystay iyo meeshuu Ten Hag ku dhamaystay, xilli Pochettino mar Manchester ay ka horeysay Bojo ya. Marka waxay leeyihin war kan baaba ya ka cimaamadan bay isleeyihin oo ka roon ninka kan ee kale bay isleeyihin runtii. Marka Manchester ayuu shaqo ka heli rabaa le runtii ninkii Pochettino ah oo saacadii ugu dambeeyay ceeriyey. Weliba taageerayaasha kooxda Man United baa ku baaqaya, ugu baaqaya ninka kooxda hadda madaxda ka ah Sir Jim Ratcliffe inuu ninka Ten Hag ceeriyo, Pochettino ku bedelo. Ya saasay taageerayaasha Manchester codsanayaan, ya Ten Hag inaan raacdayno yaan Pochettino ku bedel lahayn bay runtii. Marka Pochettino waxaa si shock u noqon karaa xitaa macalinka Red Devil. Marka sanadkan macalimiin fara badan baa suuqa iska joogo wada baagamunda ah. Marka ninkan Pochettino ah dad badan baa ka yaabay in la ceeriyey runtii, oo uu ku jiro xataa ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea uu la yaaban yahay in ninkan uu la ceeriyey. Waana ninka seasonka qaybta labaad Chelsea booskooda Yurub u keenay, xilli ay season qaybtiisa hore ku jireen boos 12aad, laakiin qaybta labaad waxay ku dhamaysteen booska lixaad. Oo runtii waxaad arkaya inuu soo shaqeeyey runtii, oo weliba ugu yaraan sideed ciyaar uu badiyay 12-kii ciyaar ugu dambeeyay seasonka, ugu yaraan shan ciyaar xiriir uu badiyay runtii oo uu kusoo xiray seasonka. Waa ninka kooxda lixaad keenay, League Cupka finalka keenay, FA Cupka semifinalka keenay runtii. Saasay tahay waa la celiyey Pochettino. Waa kaa maalin laweyd buu ninkan ishaar dhiibay shirkii jiraad ugu dambeeyey, ciyaartii ugu dambeeyey seasonka. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa newska xiga imaan doonaba wuxuu noqon doonaa kayga. Ya marka isagu waxbuu ogaa, fulay xantiisa moogo in la ceeri doono Pochettino wuu aaminsanaa baa le runtii. Waxa uu u muuqday inuu leeyahay warka ayaantan baad ku mudmoodi doontaan oo dabku shidan doontaanba warkay uu noqon doonaa, waana ka yimaaday. Newska xigaa wuxuu noqon doonaa, news xigaa ya wuxuu noqon doonaa kayga buu noqon doonaa buu lahaa, waana kaayo hadda maanta aad loo hadal hayaayo ceerintiisa. Taas waa taa. Haddaba dhowr tababare ayaa Chelsea lala xiriirinaya runtii, oo uu xataa ku jiro macalin heerka hoos sanadkan ka yimaaday runtii midka la yihahda Kieran McKenna oo sanadkan kooxda Premier League usoo saaray, waa kooxda yar ee Ipswich yaa Premier League usoo saaray. De Zerbi ku jiro liiska kan runtii. Waxaa liiskan ku jira Enzo Maresca oo runtii Pep Guardiola soo shaqayn jiray, ahna Leicester ninkiisna soo celiyey, weliba horyaalka usoo qaaday. Hans Flick baa ku jira, Sebastian Hoeneß mid baa ku jira liiska kan runtii, Michelka Giron baa ku jira runtii ya. Marka xataa Jose Mourinho baa ku jira baa liiska kaayo waa ka. Marka weliba ninka la yidhaahdo Kieran McKenna waxuu noqday macalinkii ugu horreeyey 18 sana. So waxaa jirta abaalmarin seasonka markuu dhamaado la bixi Ingiriiska oo la doorto guud ahaan inta horyaal ee England uu ka kooban yahay, qaybihiisa kala duwan iyo heerarkooda kala duwan. Waxaa haddana lasii bixiyaa abaalmarinta macalinka ugu fiican inta horyaal, waxaana loo doortay ninka, wuxuuna yahay ninkii ugu horreeyay 18 sano kadib abaalmarinta la siiyaayo. Marka ninkan xitaa waa lala xiriirinayaayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka ninka kan waxa weeyaan sanadkan wuxuu soo ahaa macalinkii Ipswich Premier League dib ugu soo celiyay buu ahaa. Marka ninkan waa la xiriirinayaa Blue, xataa Ruben Amorim oo kale in la xiriirinayo, MK Thomas Tuchel xataa waa iska soo geli karaa liiska. Xataa waxaa jira macalimiin Bagamundo Chelsea soo maray, Conte jira, Jose Mourinho jira, Tuchel jira oo iyana mataqaana suuqa yaallo runtii la heli karaa. Xataa warar qaar waxay leeyihin Thomas Frank, macalinka Brentford, waxay warku sheegayaan xataa in loo dhiibi doono. Waa nin aad u khatar badano, waa wixii saacad ugu dambeeyay Sky Sport iyana runtii oo laga hadlay runtii inay suurtagal tahay ninka inuu halkaa qaban karo. Waxaana sidoo kale jira Vincent Kompany yay warku xataa sheegayaan oo saacad ugu dambeeyay Bayern Munich la xirinayay. Waxaa leeyahay Vincent Kompany ilaa hadda dalab kama haynin kooxda Chelsea xilli lala xirinaya baa leeyahay runtii. Sidoo kale Bayern Munich buu ninkan jawaab ka sugayaa. Marka Kompany xataa baryahan suuqa uu yaalaay runtii, oo Kompany mala wuxuu leeyahay war anigu baan leeyahay jiidi karin mooyaane, kooxahan weyne waaweyn laacibiinta weyn jooga haddaad ii dhigtaan waan jiidi kara uu taagan yahay. Soo dad badan waxay ka sheegsan war ma ninkan baa Bayern Munich tababar ka noqonaya ama Chelsea? Labaduba wuu sugayaa baa leeyahay ninka ka waa ka. Dhammaan ciyaartooyga kooxda Chelsea baa wada moraal jabay. Pochettino waxay arkeen inuu waxqabad fiicnaa dhamaadka seasonka, waana macalinka u rajeeyeen wanaag. Waxaa ku jira Cole Palmer oo Madueke, Mudryk iyo kuwo kaloo fara badan baa macalinka wanaag u rajeeyey. Sidoo Cole Palmer kale wuxuu leeyahay waad ku mahadsan tahay wax walba ood ii samaysay macalinlow, ya weliba inaad riyadeeda ka dhigto mataqaanaa mid rumuuda, nasiib wacan baan ku rajeynaya weliba runtii. Ninka kan seasonkiisa ugu wuxuu dhalay 22 gool. Soo garab istaagiisabii iyo yani kalsooni buu siiyey runtii oo uu ka dhigay main manka kooxda Chelsea. Sidoo kale Pochettino waxaa arrintiisa aad ugu niyad jabay runtii ninkii muxuu ahaa Jackson, isna wuxuu baraha bulshada soo gelay isagoo madax haysta ya. So ninkan Pochettino Jackson waa jijiiday macnaha macallimiinta qaar Jackson inuusan u dulqaadan baa laga yaabaa markuu laf dheerta Bruno ku ciyaaro. Ma xuma, seasonkiisa ugu horreeyay 15 gool buu gaaray runtii. Marka laakiin macallimiinta qaar waxaad leedahay Jackson mararka qaar uma dulqaadan karaan, laakiin Poch wuxuu ahaa nin u dulqaadanayo. Jackson wuxuu lahaa wuu fiicnaan doonaa, waqtigiis wuu imaan doonaa buu lahaayo. Marka Jackson wuxuu leeyahay yey wale war ha soo socdo macalinka xiga xiga imaan doono ya, maxaa kaa raaci doono isleeyahay. Xataa waxaad arkaysaa Cucurella baad arkaysaa runtii oo isna runtii muujiyey sida uu ugu niyadjabsan yahay runtii macalinka la celiyey, waxaana uu ugu mahadceliyey wax walba, nasiib wacan buuna u rajeeyey runtii. Waa ka xilli Chelsea ugu dambeeyay weli ay ka shaqeynayso la wareegidda Estevao Willian oo waxa weeyaan ay qarka u saaran yihiin. Ninkan wuxuu ku qaadanaya lacag dhan 65 milyan. Heshiiska waxaa la gaaray isbuucii hore. Ninkan waxaa lagu naanaysaa Messinho, waa nin garabkiisu sidoo kale uu aad u halis badan yahay. Waa kaa. Marka calaa ayi xaal Chelsea tababarihii shanaad ayaa lagu wadaa in loo dhiibo 2 sano gudahoodu. Hadda waxaa lasoo raacdiyey Tuchel, Potter, Frank Lampard iyo Pochettino. Marka waa kaa. Weliba waxaad og tahay seasonka waxaa jira Chelsea waxay kamid ahayd kooxo waaweyn oo seasonka bilowgeeda ku bilowda si xun, laakiin mar dambe isbadbaadiyey, sida kooxda kubadda cagta Lyon, Ajax iyo Blueba. Waxaa mid kasta uu ku jiray ku bilaabashada ugu xumaa horyaal, sida Chelsea oo kale 18-8-dii, 64-tii Ajax iyo 66dii oo Lyon. Laakiin seasonka lixaad Chelsea ku dhameysay, Ajax shanaad ay ku dhameysay, kuwana lixaad bay ku dhameeyeen Lyon. Marka waa ka xilli Pep Guardiola isna loo doortay tababaraha ugu fiican sanadka ee Premier League, xilli loo doortay labadii abaalmarin ee kale, abaalmarinta qoraayaasha Ingiriiska iyo tii kale xidig sanadka Ingiriiska Philip Foden. Iyana sanadkan way urursadeen Manchester City oo hadda isdiyaarintii ugu dambeeyay bay ku jiraan oo FA Cup toddobaadka dambe ay ciyaarayaan Sabtida si ay u sameeyaan historic, ay noqdaan kooxdii ugu horeysay labaley isku qaado Premier League FA Cup 2 sano isku xiga. Waxaana siskay kusoo dhamaysteen Premier League iyagoo keliya laga badiyey saddex jeer, waxaanay noqdeen Championska markoodii afraad historiga. Waa taariikh aanu cidna weligeed samayn yaa. Taas waa taa xilli ninka la yihahdo Rodri isna uu kusoo xiray seasonka Premier League inuu noqday ciyaaryahaankii labaad historiga taariikhda Premier League ee unbeatenkii ugu badnaa ka sameeyey Premier League oo aan guuldaro soo gaarin isagoo ciyaaraya. Ninkan wuxuu ku dhamaystay seasonka 50 ciyaar buu ku dhamaystay runtii isagoo unbeaten ahoo keli waxaa ka badan taariikhda Campbell Oo ku dhamaystay 56 ciyaarood. Haddii marka taas, haddii lixda ciyaarood ugu horeysa kasoo aadan Premier League aan Man City laga badin, ninkan wuxuu bareejeyn doonaa rikoorkii Sol Campbell oo ahaa taariikhda ninka kulamada ugu badnaa aan weligii laga badin. Saacad ugu dambeey Madrid waxaa ka baxay ninka la yidhaahdo, weliba da 34 sano jir ku fariistay, ya Toni Kroos. Wuu kaa yaabinaya ninkahayo dadka qaar 38, 39 ama qaar lagu burinayo micnaha. Asna ninka wuxuu taagan yahay aniga yaan maqaarka aan kana soo taagan yahay runtii, oo wuxuu ku fariistay waa da 34. Ya ninka marka wuxuu sheegay saacadii lasoo dhaafay in finalka Champions League uu yahay kiisii ugu dambeeyey iyo Jarmalka sanadkan Euro uu ciyaaray kii ugu dambeeyey oo Bologna ka fariisan doono. Modric baa marka yani kamid ahaa ragga caalamka ka hadlay go'aanka uu kaga fariisanaya ciyaaraha ninka Toni Kroos. Wuxuu leeyahay kubadda cagta oo dhan ayaa murugsan, soo ciyaaryahan historiga baa ciyaaruhu ka baxaya. Aniga xataa aad baan u murugsanahay weli runtii. Ya waxaa tahay legendkii sportiga baa tahay weli runtii, iyo legend Madrid baa tahay. Waan kusoo raaxaystay weli dhinacaaga ka garab ciyaaro, sharaf bayna ii ahayd inaan garoon kula soo wadaago weli runtii. Ya waxaan ilaabi karin buu leeyahay runtii habeenadii quruxda badnaa aan isla qaadanay ee tartamada Yurub, sidoo kale saaxirnimadii Bernabeu, Magic of the Bernabeu waxaa la yidhahdaa mogta habeenada mucjisada ay sameeyaan sida tii Bayern Munich oo kale. Waa waxyaaba saaxir ah oo yaab leh, shoog oo markasta Bernabeu ka dhaca oo aan ku wada qaadan weli runtii. Ma ilaabi karo weli runtii waqtigii quruxda badnaa ee aan kooxda kusoo qaadanay weli runtii. Ya hadda waxaan rabaa leeyahay wax walba ood ku guulaysatay, weliba mid baa noo harsan, waa inaan ku guulaysanaa buu leeyahay koobkiina 15aad ee Champions League. Waan ku xiisi doonaa saaxiib buu leeyahay runtii. Marka Luko iyo markaa la fiirisiyo Toni Kroos, Toni ayaaba la filayay inuu Madrid xagga dambe sii joogi doono, laakiin Toni asaa iska far go'aansan inuu ciyaaruhu ka fariisto, balse waxay wararku sheegayeen Toni inuu heshiis saxiixi doono, Modric in la iska fasixi doono. Laakiin hadda Modric baa wuxuu tagay aniga meelaan Madrid ahayn ma rabo. Ya Toni Kroos wuxuu yidhi aniga Madrid kadib koox kale aan u ciyaara ma rabo. Marka Toni Kroos hadduu baxayo, marka Modric ayaa sii joogi doono. Modric maalin weyd xataa wuxuu sheegay dalab inuu diiday oo xataa ogol yahay mushaaraadkiisa Madrid la dhimo si uu Madrid usii joogo. Marka ninkaa ciyaaruhu sida uu ka baxay, ma ilaabi karta habeenkii uu goolka fantastic ka caawiyey Vinicius Junior, ya fantastic ahaa ciyaartii Bayern Munchen, oo xataa Vini yiri sidaas aad arkaysaan uu leeyahay gambarka kaaga kacay camal. Calaya xal Madrid marka xaga dambe waxaa la filayaa inay yeelato mid kamid a weeraryahanadii ugu fiicnaa historiga maqaarka kan baa la filaya runtii. Ya soo xaga dambe Mbappe, labada Brazil, Jody, canugan kala balaaye ahba oo Turkiyaanka kaa kale Brazil uu ka imaanaya, Brahim sii jooga. Waxaan intee la kala genaya xagga dambe? Taas waa sababta ka careysiinaysa Xavi uu leeyahay war anaga xagga dambe Madrid lama tartami karno. Waxaana toddobaadkan ay taageerayaasha Barcelona muujiyeen inay taageersan yihiin Xavi oo ay kasoo horjeedaan Laporta oo raba inuu hadda Xavi ceeyo. Ya waxaad arkay todobaadkan ciyaartii Vallecano 10kii daqiiqo dambeeyay taageerayaasha inay magaca Xavi ku dhawaaqayeen oo ay muujinayeen ku qanacsanaanta inay ku qanacsan yihiin Xavi inuu tababaraha kooxdan sii ahaado. Laakiin Laporta ay wararku sheegayeen Xavi inuusan kooxdan hogaamin karin sabab ku aadan inuu niijabsan yahay. Nin niijabsan koox uma dhiibi karo. Xavi todobaad wuxuu yidhi mataqaanaa seen isaga celi karnaa war Madridaas lasoo dhisay, weli ciyaartooy kale la keenayo iyo annaga oo weli aan ku jirno shidaan haya oo ciyaartooy aan raban gadan karin. Ya marka hadalkaas uu yidhi kadib wuxuu aaminsan yahay Laporta Xavi in iska raacday inay tahay. So nin maskaxdiisa saas ay tahay oo xagga dambe bilaaban isii dhiibaya anuu tababar kama dhigi karu leeyahay runtii. Marka Steve Xavi dadka wuxuu sheegay xaaladda weli inay meel xun marayso, suurtagal ay tahay in la celiyo. Kolley tababarayaal badan suuq waa joogaan, laakiin tababarayaasha wuxuu ku qanacsan yahay Xavi. Xilli Tottenham la sheegayo in ay doonayso Ivan Toney inay la soo wareegaan xaaga soo socda oo ay waryahan ka dhigtaan. Soo ninkan qiimihiisii suuqu Arsenal xataa waa ka sabartay iyo Chelsea waxay isleeyihiin war waxaan wax ashmaanay Tottenham ba marka doonaysa. Xilli 1da bisha June uu soo shaqo gali doono Arne Slot, macalinka kooxda Feyenoord ka imaanaya, Liverpool imaanaya. Waa la xaqiijiyay ninkaa ma ilaabi karto waqtigiisii kooxda Feyenoord guulo weyn buu soo hooyey inuu soo noqday yaa macalinka sanadka seasonkiisii ugu horeeyay tiimka, weliba inuu uu ahaa ninka sanadkii ugu horeeyey ee la qabtay Conference League final tagay buu ahaa, Roma ka qaaday. Sidoo kale ma ilaabi kartid in 2023dii uu kusoo guuleystay Eredivisie Holland. Ma ilaabi kartid in uu ku guuleystay bishii lasoo dhaafay 6 sano kadib koobka la yidhaahdo Dutch Cup. Sidoo kale mar buu ku dhamaystay 20 ciyaarood unbeaten Eredivisie tan iyo guuldaradii kasoo gaartay PSV December. Marka tababarahan waxaa leeyahay runtii wuxuu leeyahay hab ciyaareedkii Klopp oo kale buu leeyahay runtii ee xamaasada ku dhisan ee Liverpool weerarka. Xilli Juventus weli qarka u saaran tahay wareegida Thiago Motta oo Bologna sanadkan ka saaciday in markii ugu horreysay storiga ay yimaadaan waqti dheer kadib ciyaaraha Yurub, weliba Champions League sanadkan kasoo qayb galayaan. Marka Juventus waxay ku kalsoon tahay leeyahay Morata, Thiago Motta in heshiiskiisa dhawaan uu dhici doono oo ay tababar ka dhigan doonaan. Arrinkan miiska wuxuu saarnaa cajuusta ilaa isbuuciyadii ugu dambeeyey. Marka tababar ka dhiganayaan baa leeyahay runtii laacibkii hore ee Azzurri. Nabadgelyo.